Somaliland ayaa ku raaxaysanaysa guulaha doorashooyinkii kala duwanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guulaha isdaba joogga waxaa sabab u ah ku tiirsi la'aanta aanay cidna ku tiirsanayn, laakiin hadda waa in ay isku dheeli tarto dagaalka iyo kaftanka gobolka ama mandaqada kaaloosan. Jamhuuriyaddan madax bannaanideeda go'aansatay 1991-kii ee Somaliland oo aan la aqoonsan ilaa iyo hadda ayaa madax bannaanideedu noqonaysaa guul naadir ah oo ka dhacda adduunka. Horumarka cajiibka ah ee uu waddankani ka sameeyey dhinacyo badan ayaa waxaa wiiqi kara xasilooni darrida gobolka ee sii kordhaysa. Dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya oo ah waddan horumar dhaqaale oo baaxad leh sameeyey dagaaladii sokeeye kadib, waxa ay halis ugu jiraan in ay si joogto ah u kala qaybsamaan. Geeska Afrika waa mid aan xasiloonayn sannad walba, laakiin xasilooni darrada ka jirta mandaqadda saamayn buuxda kuma yeeshaan Somaliland. Gudaha Somaliland oo ay ku nool yihiin tiro ka badan 3.5 milyan ayay ka qabsoomaan doorashooyin dimuqraadi ah oo beesha caalamku ay aada ugu riyaaqaan, isla markaana natiijada ka dhalata si nabdoon oo xasilooni ah awoodaha loogu kala wareejiyo. Si kasta oo caqabadaha ay keenaan jawaabaha dunidu ka bixisay COVID-19, Somaliland waxa u dambeeyey doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyada oo aan wax shil ahi dhicin May 2021. 30-kii sano ee ay Somaliland ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya, waxay si tartiib tartiib ah u dhistay hay-adaheeda iyo dhaqaalaheeda. Waxa ay guulo la taaban karo ka soo hoysay dhinacyada maamulka, waxbarashada, deegaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxay arrintan ku samaysay wax yar oo kaalmo dibadda ah iyo dadaal ay Maraykanka iyo waddamo kaleba ku kasbadeen in ay ka dhaga adaygaan guulahaasi. Maqnaanshaha xaddi badan oo gargaar dibadda ah iyo faragelin la'aanta beesha caalamka ayaa laga yaabaa in ay ka mid tahay sababaha guusha Somaliland horseedka u noqda. Horumarka ay Somaliland horseedka ka tahay iyo la'aanta mucaawinooyinka faraha badan ayaa isu geeyey in ay soo saaraan hay-ado adkaysi leh oo aan ahayn kuwo jilicsan oo ku tiirsan kaalmo dibadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xad ay ummadi ku hanan karto iyada oo aan la helin hufnaanta iyo saadaalinta la socota heerka qaran ee la aqoonsan yahay. Somaliland waxa ay hadda dabada ka riixaysaa xadkaasi. Tusaale ahaan, waddanku waxa uu la halgamayaa shaqola'aanta dhallinyarada, taas oo ka badan 70% ka hor xiritaankii COVID-19 uu kala xayiray dunida. Somaliland waxa kale oo ay la tacaalaysaa dhowr boqol oo kun oo qaxooti ah oo ka soo qaxay dalalka jaarka laahi. Dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa durbadiiba sababay in tiro badan oo qaxooti ahi ay u soo gudbaan dhinaca Somaliland. Mar kasta oo uu dagaalku ka sii daro, qulqulka qaxootigu waa mid sii kordhaya. Qowmiyadda Soomaalida Itoobiya ayaa awood u leh in ay buuxdhaafiyaan hay-adaha Somaliland ee aan weli dhaqaale la siinin. Xilliga ay Somaliland la daaladhacayso burburkaasi, waa in ay sidoo kale dhex martaa tartanka xooggan ee u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahi. Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay Shiinaha, Ruushka, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadku u arkaan in ay yihiin albaabka bari ee laga soo galo khayraadka dabiiciga ee qaaradda hodanka ah ee Afrika. Dhammaan ummadahani waxa ay ku tartamayaan midba midka kale in uu saamayn buuxo ku yeesho oo uu la wareego gacan ku haynta ganacsiga Geeska Afrika. Ilaa hadda Somaliland waxa ay isku dayday in ay in badan ku guulaysato in ay fuliso siyaasad dibadeed oo dheelitirta danahaasi isbarbartaagay. Bishii Julaay 2020, dowladda Somaliland waxay oggolaatay in ay safiir kala beddelasho la samayso Taiwan iyada oo ka soo horjeeda Shiinaha. Go'aanka Somaliland waxaa keenay in ay sii waddo habraaceeda iyo rabitaanka in ay xidhiidh wanaagsan la yeelato Maraykanka iyo Ingiriiska. Xukuumadda talada hayse ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay si cad U garan kari weyde in ay doonayso in ay xidhiidh joogto ah oo faa'iido u leh gobolka la yeelato Washington. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maamulka Muuse Biixi su'aal ka keenay xiriirka kala dhexeeya Taiwan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo qaatay rabitaanka Beijing ee ah in ay lacag aad u badan ku bixiso horumarka gobolka. Caqliga doodda Cabdiraxmaan Ciro waa mid run ah oo aan shaki ku jirin in ay soo jiidan doonto qaar ka mid ah shacabka Somaliland marka uu la tartamo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashada madaxtooyada ee 2022-ka. Shiinaha oo ku wareegay wareegyada Maraykanka ee Afrika iyo Latin America ayaa si joogto ah u isticmaala amaahda iyo maalgashiga si ay u dhex galaan waddamada soo koraya ee deyn raadiska ahi. Si Shiinuhu u isticmaalo faa'iide ahaan maalgashiga iyo deymaha labaduba waa qayb ka mid ah siyaasadda dibadda ee tamarta jilicsan ee Shiinaha ee inta badan adduunka soo koraya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee maanta jirta iyo qaar badan oo ka mid ah muwaadiniinteedu waxa ay la socdaan in mucaawimooyinka iyo deymaha Shiinuhu bixiyo ay ku iman doonaan qiimo sare. Xidhiirka Somaliland iyo Taiwan awgeed, uma badna in Shiinuhu si buuxda u aqoonsan doono Somaliland. Dhanka kale, dadka reer Somaliland intooda badan waxay aad u jecel yihiin in ay ilaashadaan qaabkii dowladnimo ee ay ku guulaysteen culaysyada Somaliland soo food saaraya. Dagaalka sokeeye ee Itoobiya waxaa sidoo kale uu dhacayaa xilli waddamada soo koraya iyo kuwa horumaray ay si isku mid ah ula kulmaan kor u kaca kharashka tamarta iyo sicir bararka cuntada iyo sidoo kale khalkhal dhaqaale oo socda oo ka dhashay jawaab celintii COVID-19. Caqabadaha noocani oo kale ah ayaa taaban doona waddan kasta oo ku yaala Geeska Afrika iyo kuwo kale oo adduunka ah intaba. Somaliland waxay u qalantaa una baahan tahay aqoonsi caalami ah oo ku wajahan horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay si loo helo dowlad dimuqraadi ah oo waarta. Maraykanku waxa uu haystaa fursad caalami ah oo uu ku adkayn karo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland oo haysata diiwaan la hubo oo ku dhaqma qiyamka iyo qaababka dowladnimo ee uu taageero. Si kastaba ha ahaatee, fursaddani waxay u badan tahay in ay daaqadda ka xirto mar aan fogayn. Duruufaha iyo baahidu waxa ay ku khasbi doonaan Somaliland in ay doortaan mid ka mid a dhinacyada ku tartamaya awoodda caalamka. Gargaarka Shiinaha ayaa laga yaabaa in uu noqdo mid lagu qanci karo marka loo eego hadallada guran ee Washington.